Kulanti habboon daawadayaal, halkani waa telefishanka Saab istuudiyihiisa labaad ee magaalada Hargeysa. Waxaa barbarkayga fadhiya Xildhibaan Sheekh Axmed Dayib Aadan oo aanu ka wareysan doono xaaladda Golaha Wakiilada Somaliland. Mudane, waxaad ka mid ahayd 28-kii mudane ee taageersanaa in la furo ururada iyo asxaabta siyaasadda. Ugu horeyn, sidee baad u aragtaa dhacdadii ka dhacday Golaha Wakiilada Somaliland ee maalintii dhoweyd?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn Cali Wacays iyo Saab TV gebi ahaanba waan idin salaamayaa. Salaanta kadib, dhacdadaa shalay golaha wakiilada ka dhacday ugu horeyn may ahayn dhacda qurux badan. Waxay ahayd dhacdo kolley golaha wakiilada sumcaddiisa iyo magaciisa hoos u dhac ku ahayd. Ugu horeyn bulshada waan ka raali gelinayaa wixii dhacay halkaa ka dhacay golaha wakiilada, inay maqasho bulshadu may ahayn. Waxaa kale oon raaligelin siinayaa xildhibaanadii askartu markaas jiidjiiday. Waxaa kale oon raaligelin siinayaa askartii ilaaliyaasha amniga ahaa ee dhaawacyada iyo markaa iyaga laftooda camaajurooyinka loo geystay. Askartaa ciddii soo dirtayna waa cambaareynayaa. Intaa markaan ka imaado, golaha wakiilada ayaamihii u dambeeyey waxoogaa ayaa jiray. Waxaa jirayna waxay ahayd arrin muran sharci bay ahayd. Muranka sharcina waxay ahayd uun dee dariiq sharci inuu ku dhammaado, laakiin waa la isla afgaran waayey. Marka waxaan jeclahay ugu horeyn inaan iftiimin yaroo sharci sameeyo. Intaanan iftiimintaas samayn, horta golaha wakiiladu waa xubno ka wakiila dadweynaha, sida uu tilmaamayo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 39. Marka labaad, golaha wakiilada xilgudashadiisa wuxuu ku saleynayaa xeer hoosaadkiisa iyo dastuurka, sida uu tilmaamayo qodobka 38 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland faqradiisa saddexaad. Sidaa awgeed, khilaafkan waxay ahayd iyo arrintan iminka taagan in lagu xalliyo dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha, hase haatee may dhicin. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxay tahay, xeerkan xeer 14/2011 lagu sameeyey wax ka beddelka, mar labaadna lagu sameeyey wax ka beddelka 2021 oo kan imika hadalku ka taagan yahay ah, oo kuna saabsan nidaamka ururada iyo xisaabta siyaasadda. Waxaa la wada ogaa oy bulshada ogeyd inuu maray jaranjartii xeer mari jiray oo golaha wakiiladu uu ansixiyey, golaha guurtoodana uu ansixiyey, madaxweynahana saa ugu gudbay. Madaxweynaha xeerkaasi wuxuu u gudbay 29-kii bishii lixaad 2021, maalinkaasay ku dhacday daabaqaadda ama shaabadda madaxtooyadu gudbintii golaha wakiilada ama warqaddii uu qoray guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax. Warqaddaasi waxay jawaab celinteedu ku soo noqotay golaha wakiilada oo daabaqaadda iyo ama shaabaddu ay ku dhacday golaha wakiiladu 21-kii bishii sideedaad 2021. Halkaa su-aasha isweydiinta le waxay tahay, muddada u dhaxaysa waa 50 habeen iyo wax la jira, muxuu dastuurka madaxweynaha u ogolyahay? Sida uu tilmaamayo qodobka 77 faqradiisa shanaad, madaxweynuhu wuxuu haystaa muddo 21 maalmood ah oo uu ku leeyahay laba option: inuu meel mariyo xeerkaas oo uu saxeexa faafinta ku duugo, iyo inuu ku soo celiyo golaha wakiilada muddadaasoo 21 maalmood gudahood ah, kana bilaabmaysa taariikhdii waraaqdaas ay u timid madaxtooyada ama madaxweynaha. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxay tahay, hadduu tilmaamay dastuurku muddada madaxweynuhu ku soo celinayo, cidda lagu soo celinayaa waayo?
Cidda lagu soo celinayaa waa shirguddoonka golaha wakiilada, se uu tilmaamaya ee ku xardhan qodobka 78aad ee dastuurka faqradiisa saddexaad oo u dhigan: haddii madaxweynuhu mashruuca sharciya labada gole uga yimaada ku ogolaan waayo ama wax ka bedel uu ku codsado oo wax ka bedel soo jeediyo, inuu shirguddoonka golaha wakiilada ku soo wargeliyo 21 maalmood gudahood sababaha uu cuskaday. Halkaa waxaa kuu muuqanaysa 21 maalmood in laga rabo inuu iyadoo qoraal usoo gudbiyo shirguddoonka golaha wakiilada. Haddaba intaasi ma dhacday? Jawaabtu waa maya. Madaxweynuhu 21kii maalmood kuma soo celinin. Sharciguna ma odhanayo waa inuu agtiisa dhigay 21 maalmood gudahood, waa inuu kusoo wargeliyo shirguddoonka soo celinta iyadoo sababaysan. Su-aasha labaada jawaabta u baahan waxa weeyaan, ciddii uu ku soo celin lahaa ma joogtay mise may joogin? Waxaa iyaduna jawaabtu si kooban noqonaysaa way joogtay ciddii ku soo celin lahaa, ee sabab kale uga dahaa ma jirin. La taliyayaasha sharciga ee golaha wakiiladu go-aankay soo saareen iyo dad badan oo ka hadlaya qodobay deliishanayeen oo dastuurka ana arrintani ma khusayso. Sayna u khusayno waxa weeye, waxaa kale jira gole iyo shirguddoon baa kale jira. Golihii wakiilada ee hore wuxuu markaasi expire datekiisu uu ku ekaa 7dii Juun, 7dii Julaay 2021, oo ah maalinkii maxkamaddu ansixisay golihii wakiilada cusba. Golihii waa bedelay, oo golihii wakiilada ee hore muddadoodii waxay ku dhammaatay maalinkii la ansixiyey golaha wakiilada ee cusub, siduu tilmaamayo qodobka 42 ee dastuurka, oo gole golaa bedela. Xubnihii wakhtiga annagaa bedelay, laakiin cidda lahayd in lagu soo celiyo may ahayn goloweynaha. Ee cidda lagu soo celiyo, siduu dastuurka ku cad faqrada aynu tilmaannay, waxa weeyaan shirguddoonka. Shirguddoonkii ma jiray? Haa, wuu jiray. Ee say dadku u fahamsan yihiin maha qodobka 42aad siduu tilmaamay inay golihii raaceen, waayo shirguddoonku waa ka duwan. Cabdirasaaq Khaliif oo guddoomiyaha hadda ahi guddoomiye ma noqon, shirguddoon ma noqonin, oo kuma noqonin ansixintii maxkamaddu ansixisay xubnaha golaha wakiilada. Ee shirguddoonka iyo doorashadiisu waa doorasho dastuuriya oo qodobka 44aad uu tilmaamayay dastuurku, oo maalinka maxkamaddu ay dhaariso xubnaha, xubinta ugu da-da weyna ay hogaaminayso, la dooranayo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad. Maalinkaasoo Cabdirasaaq noqday xubinkaas qofka saddexaad ee qaranka. Sidaa awgeed waa doorasho dastuuriya. Doorasho dastuuriya doorasho kalunbaa bedelaysa. Marka guddoomiyihii ama guddoomiyihii golaha wakiilada ama shirguddoonkii hore golaha wakiiladu doorashadiisii waxay ku ekaatay oy dhammaatay isna 3dii August, oo ah maalinkii Cabdirasaaq Khaliif la doortay. Maalinkaasuu baasha dhacay, laakiin intii hore wuxuu ahaa guddoomiyihii golahii hore ee wakiilada. Saa daraaddeed, haddaad idinkoo de warbaahinta waa joogtayna, maalinkii golaha la isugu yeedhay 3dii August, isagaa golaha maamulayay, isagaa furay, isagaa xaadiriinayey, isagaa anigoo maalinkaa qur-aanka ku furay igu soo dhoweeyey. De hadduu qodobka 42aad sidaa loo daliishanaya uu maalinkaa raacayay, damabay ahaateen. Waana doorasho dastuuriya, inta ayaan ku daalin. Marka waxay tahay su-aasha isweydiinta leh: madaxweynihii muddadii ma ku soo celiyay? Maya baynu nidhi. Ciddii ku soo celin lahaa ma joogtay? Haa baynu nidhi. Haddii madaxweynihii muddadii ku soo celin waayey, ciddii lahaydna ay joogtay, isla markaana uuna faafintii saxeexii faafinta ku duugin, maxaa dhacaya? Qodobka 77aad faqradiisa lixaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa tilmaamaysa oo golihii ka soo gudbay oo ah golaha wakiilada ayaa soo saaraya faafintiisa. Habkuu u soo saaraya waxay ku xusan tahay xeerhoosaadka golaha wakiilada, oo guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed iyo xoghayaha guud ee markaasi golaha ayaa saxeexaya, golaha wakiiladuna waa faafinaya. Haddaba Arrintaas guddoomiyaha in badan waa laga wada hadlay, xubnahan ka mid ahay waanu kala hadalay. Guddoomiyuhu arrinkaas waa ka gows qabsaday markaas, maadaamuu saxeexii xeerku siinayay inuu saxeexo. Wuxuuna yidhi arrinka anigu dembigu cidday raacaysaa waa aniga, markaas saxeexi maayo. Taasaa keentay inaanu markaas mar haddii guddoomiyihii lahaa saxeexa uu ka gaabsaday, inaanu faafintii golaha xeer hoosaadkana ku xusnayd, goluhu dastuurkana ku xusnayd, inaanu codsano in goluhu cod markaasi ku soo saaro faafinta xeerkaas. Tiina waxaa dhacay markaas in marin habaabin badan lagu sameeyey. Markaan soo ururiyo, xeerka laysu hayaa waa xeerkaas, xeerkaasina waa xeer meel mar ah. Waxaa u dhiman keliya guddoomiyaha golaha wakiiladu inuu saxeexo oo sidaa uu markaasi ku faafiyo. Arrinta dhacdee markaa khilaafka dheeree yimid waxaa dee iminka taaganuun in ama guddoomiyuhu dee dowrkiisii qaato ama golaha la siiyo maan soo ururiyo.
Waayahay mudane, bulshadu aad bay idinku dheg taagaysaa. Laba garab baad u kala jabteen, garab taageersan in laga doodo iyo garab leh waa dhaqangal xeerkaasi. Halkeebuu ku dambeeyey khilaafkaasi? Cid idin dhexdhexaadisayse ma jirtaa?
Horta khilaafkaasi waa taagan yahay, waana khilaaf dee sharciyad ku salaysane. Horta ma aha dee xildhibaanada goluhu ismana diidana, waxoola kalena kama dhexeeyaan. Waxaananu u dhaaranay shaqada iyaduna ay ku salaysan tahay ilaalinta sharciga. Haddaan anugu sharciga ilaalin weynana, dee xukuumadna ku dabageli kari mayno, cid kalena ku ilaalin mayno. Markaa horta ilaalinta xeerkaasi waa waajib, taa unbaa laysu hayaa. Arrintaasina iminka golaha guurtiduna intaan xogogaalka ka ahay een warkeeda maqlayay, waa xubno guurtiga u socday waa jiraan oo shirguddoonka ugu horeeyo in ay arrintaa wax ka galaan. Welise dee labadii dhinac umay gudbeen, laakiin kolley shirguddoonka ayaa igu maqaalahayd maanta markaa inay kulansanaayeen. Dee waynaynu ogaan doonaa wax ka soo baxa.
Waaye markii la furayey fadhigii aad idinku dibadda kaga maqnaydeen, mudanayaal 27 ilaa 29 gaadhaya ayaa fadhiyey golaha. Mudanayaashaasi waxay ku doodayaan inaan kooranba loo baahnayn ee uu sharci ahaa fadhigaasi. Adinku sidee baad u aragtaan fadhigaasi? Ma wuxuu ahaa fadhi sharciya mise wuxuu ahaa fadhi baalmarsan sharciga?
Aan horta waan ku saxayaa Cali, waxa oo dhan sidaad idinku u aragtaana siduu sharcigu u arkaa baa ka habboon. Sharcigu wuxuu arkaa wadda way ku qoran tahay dastuurka qodobka 45aad iyo xeer hoosaadkayga waa ku qoran tahay. Golaha fadhiyadiisu waxay ku furmayaan xubnaha golaha barhkood oo hal lagu daray, taasoo micnaheedu tahay 42. Marka laga reebo xubnaha dee la shaaciyey bannaanaanshahooga, waa golaha kale barhkii oo lagu daray hal ayuu kooramku ku furmayaa. Horta 82kii xubnood ee golaha wakiiladu maanta cid laga saaray ama geeriyootayto oo maqani ma jirto. 42 buu ku furmi karaa kooramku si kooban. Sharciguna dee waa sidaas.
Waayahay mudane, waxa ay mudanayaasha qaar ku doodayaan in khalkhalkii ka dhacay iyo jahwareerkii ka taagnaa golaha wakiilada Somaliland ay xukuumaddu dabada ka riixayso oo uu madaxweynaha Somaliland ka kow yahay. Dadka noocaa aragtida noocaa ah qaba, adigu maxaad ugu jawaabi lahayd?
Waa horta xukuumadda afhayeenuma yihi, xukuumaddan aanu mucaarid baan ahay, si mucaarida baan ahay, waan ka soo horjeedaa xukuumaddu golaha inay fargelisana, waan ka soo horjeedaa. Hase ahaatee dee taas waxay u baahan tahay caddayn inay xukuumaddu fargelin ku hayso. Anu intaan ogahayna dee waxaan malaynayaa inaad u jeedo walaalkay xildhibaan Barkhad oo shalay aada uga hadlay. Runtii waxaan leeyahay wuxuu tilmaamay Barkhad in xubno laga soo abaabulo madaxtooyada ay khalkhal sameynayeen. Horta xildhibaanada hadlay waxaa ka mid ahaa xildhibaan Mustafe Axmed Cabdilaahi iyo Maxamed, xildhibaan Maxamed Maydhane.
Waa xildhibaanadii xukuumadda xisbigeeda iyo Kulmiye uga yimid inay dhisaan oy taageeraan Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo runaantii aan ku bogaadinayo waxay go-aankii ay qaateenna. Fili maayo in dee la yidhaahdo taas, waana xildhibaanada dee ka hadlaya arrintan. Hadalkoodana waxaa keenay xog la helay oo ah in mooshinkii sharciga saanu qabno waafaqsan ee codsiga aanu ugu gudbinay guddoomiyaha inuu warkiisa la helay in ay inamadii garyaqaanadu soo qoreen inuu baadil yahay ama waxba kama jiraan inuu yahay. Marka war la hayo oo suuqa yaalay ayuunbay ahayd run ahaantii wixii xildhibaanadana ka joojiyey, inkastoona aanu markii howlahaasi dhacayeen aanan joogin. Marka fili maayo xukuumaddu faragelin, waanu kasoo horjeednaa, mucaarad baabaanu u nahay, laakiin mucaaradka iyagu waa dhisid. Arrintana dee arrin mucaarad iyo muxaafatoona ma aha. Saan kuu tilmaamay, dadweynahanu matalaa, xeerkan iyo sharcigaanu ilaalinaa oo shaqadaydu ay tahay waa xeerkan unbay xildhibaanadaasi u arkaan aragtidooda ay muujinayeen. Ciddii dee wax kale kala hela ama waa halkeeda. Marka eedeyntaas horta ma qabo inay dee jirto, waana haddii la caddeeyo dee waa dembi markaas.
Waayo, miisaaniyaddii baa idin hor taallaa, howlo badan baa idin sugaya. Garabkiinan dibadda kaga maqnaa kooramkii ay fadhiyeen xildhibaanada kale, goormaad golihii kusoo noqonaysaan oo aada isleedihiin kusoo noqda oo howlihii iyo shaqadii idin hor taalay dib u bilaaba?
Horta anigu waxaan qabaa dee goluhu inuuna furmaynba ilaa xayndaabkii sharciga dib laysugu soo noqdo oo arrimahan la waafajiyo, xayndaabkii sharciga dib loogu soo noqdo, inaan goluhuba furmi karin. Markaas waxa weeyaan waxaa goluhu furmayaa uun marka khilaafkaa sharciya taagan meel lagu tiiriyo, sharciyaddana dib loogu soo noqdo.
Waayahay, ugu dambeyn maxay tahay talada aada u soo jeedinayso xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo fariinta aada u dirayso shacabka?
Xildhibaanada waxaan usoo jeedinayaa, xildhibaano qaran baynu nahay. Ilaahay tabaaraka watacaala kitaabkiisa ayaynu ku dhaaranay. Arrinta xisbiyada iyo furista ururadu midna waxaanu anagu ka hadlayna maanta maaha, kan inaanu ka hadalana nooma taalo. Xisbiyana golaha markaanu joogna ma matele, bulshadaanu matalaa. Waxaanu u diranayaal u nahay marka inaanu ilaalino sharciga. Xildhibaanada waxaan soo jeedinayaa, wixii arrin sharciyana sharcigeeda haynu ku ilaalino, wax cunfi iyo colaadihina dhexdeena yay imanin, midnimadeennana aynu aada u dhowrno. Xildhibaanada taasaan leeyahay. Bulshadeena soo dooratayna iyadoo muddo gaaban ayayna markaa qalbi jebin. Bulshada reer Somalilandna waxaan leeyahay, wixii halkaa naga soo gaadhay ee idinka soo gaadhay, naga kin soo gaadhay, raalli ka ahaada. Waanaanu insha Allahu tacaala u shaqayn doonaa, ilaalina doonaa xuquuqdiina iyo sharciyadiina, taasaana mar walba ka horeynaysa. Marka waxaan leeyahay bulshadana wixii dhacayna naga raalli ahaada, inta dambena Ilaahay hana karsiiyo inaanu shaqadayda garanno. Xubnaha golaha wakiilada, guddoomiyahayaga Cabdirasaaq Khaliif markaas ugu horeeyana, waxaan rajaynayaa annaguna inaanu xayndaabka sharciga dib ugu soo noqona nagu waajiba, isagana xayndaabka sharciga inuu dib ugu soo noqdaa waajiba. Markaas xukuumadda iyo cid kale oo dibadda naga ana dee inaan faragelin lana soo gelin baa waajib.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay mudane. Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Axmed Dayib Aadan oo istuudiyaha telefishanka Saab waraysi kooban nagu siinayey.